Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax khasaare geesa ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalooyinka Muqdisho, Garawe iyo sidoo kale Burtinle iyo magaalooyin badan oo kamid a dalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay u diyaargaroobayaan xuska sanad guradii 40aad ee kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xorriyadeeda qaadatay. Ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyona waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ammaan ee guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.